Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee dalka Jarmalka, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, oo Saab TV la hadlay ayaa sheegay in xeerka doorashooyinka Somaliland uu qeexayo cidda loo daba fadhiisanayo doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaa taageeray baaqa iyo go-aankii ururka Horseed ee uu ka qaatay go-aanka beesha Bariga Burco ay kasoo saartay arrimaha doorashada. Gudoomiye Sharmaarke ayaa sheegay in go-aankan uu ka dhalan karo in deegaanada qaar aanay doorashadu ka qabsoomin, taas oo ku ah caqabad doorashooyinka.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV. Waxaan halkan baaq taageero aan uga muujinayaa baaqyadii kala duwanaa ee uu soo saaray urur siyaasadeedka Horseed, haddii ay tahay guddida fulinta iyo guddoomiyaheeduba, iyo haddii ay tahay garabka dhallinyarada, oo labadooduba baaqoodu uu isdaba socday. Wuxuu ka hadlaynaa ahayd in sidii sharciga dalka u yaalla loo ilaalin lahaa loona raaci lahaa sidaa ay noo dhigeen ciddii shaqada lahayd, sida uu sheegay xeer number 91/2020, taasoo ah in doorashooyinka cidda loo daba fadhiisanaya, cidda mudaynaysa iyo cidda qabanaysaaba ay tahay guddida doorashooyinka qaranka. Aniguna halkan waxaan sii ayidinayaa un amaan sii adkeynayaa un baaqiga uu soo saaray urur siyaasadeedka Horseed, kuwaasoo dhammaantood aan leeyahay annagu haddaanay taageerayaashii iyo xubnihii urur siyaasadeedka Horseed ee qaaradda Yuruba, waanu ku garab taagannahay ururku arrintaas sharci xagga uu ka istaagay. Waxaanan qabaa mar kastoo ay doodu sharci taagantay waxa burin karaa ama beenin kara oo meesha ka saari kara waa sharci weeye. Somaliland 32 sanay jirtay, waxay halkaa kusoo gaadhay waa doorashooyinkeeda, hanaanka dimuqraadiga ah iyo qabsoomida doorashooyinka. Sidaa awgeed, si walaalayaal shuruucdeenna iyo jiritaanka Somaliland uu sii jiro, waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland ma taagna maalintii ay dhanka u jeedsan lahayd talooyin ay soo jeedinayaan madax dhaqameedku. Madax dhaqameedka karaamiyo sharafta naga mudan yihiin doorkoodu, laakiin qaranka ay ku leeyihiin waa inay gartaan oo ah nabadeynta beelaha. Wixii sharciya iyo wixii xeer ah laama ayaynu leenay, laamahaasaa jooga, iyagaa ka garnaqaya. Wixii ka soo baxana in qof kastaaba uu ku kalsoonaado weeye. Dalku wuxuu diyaar u ahaa sidii komishinku ay soo saareen, madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, in la geli doono doorashada ururada siyaasadda, taasaanu dadku iyo dalkuba diyaar u ahaa. Intaa wixii ka dambeysay madax dhaqameedku waxay soo saareen soo jeedin. Soo jeedintaana runtii waxay ahayd madaxweynuhu inuu diido iyo inuu ogolaado isagoo ku dabaqay sharciga. Laakiin waxaad moodaa in dadkeennii ay deg deg badan muujiyeen oo la mooday go'aan ay soo saareen madax dhaqameedku. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii laga leexdo xeerkii sharciga inay noqoto in deegaanada qaar aanay doorasho ka dhicin, in dadku ay ku noqdaan cahdigii reeraha, maadaama qarankii aynu wada dhisanay wixii lagu wada joogay meesha laga saaray. Sharciga oo la ilaaliyaa waxay ka qayb qaadanaysaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo hana qaada qabsoomidda iyo habsami socodka doorashooyinkana in loo raaco sidii komishinku ay noo soo jeediyeen waa mid muhiima walaalayaal. Xeerkuna qofna ma necbo, qofna ma jecla, ee qof kasta wuxuu xeerku ka siiyo waa inuu ku iimaansadaa, haddii liqi kari waa inuu biyo iskaga dejiya. Marka xisbiyadeenni hore 10-ka sano jir joogay ee liisku ay ka dhaceen, waxaynu leenahay almiidaan waasib, usoo diyaar garooba doorasho ururaa la gelayaa. Ciddii doorashada ururada kasoo gudubta ayaa madaxtooyada gelaysa. Weligeedna Somaliland saasay ahayd. Sidoo kalena waxaan iyagana aad u taageersanay ururada kale ee ah Ogaal iyo Hilaac oo runtii iyaguna ganafka ku dhuftay in la raaco qaab cid gaar ay soo saartay iyadoo laamihii sharcigu ay joogaan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay ilaalinta sharciga. Waan uga dirayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed dal iyo dibadba meel ay joogaanba, waxaan ku bogaadinayaa si ay u garab istaageen urur siyaasadeedkooda iyo madaxdooduba sidii ay u ilaalin lahaayeen sharciga. Waxay noo ballan sharciga oo la ilaaliyo in Somaliland ay ku noqotay meeshii laga soo bilaabay oo ah cahdigii reeraha. Taasina waxay keeni kartaa burbur Somaliland ama inaanu deegaamada qaar ka dhicinba doorasho.
Ururada Somaliland ayaa qaar ka mid ah ay aqbaleen soo jeedinta odayaasha beesha Bariga Burco, balse waxaa ganafka ku dhuftay soo jeedintaasi arrimaha doorashada la xidhiidha ee isasaarka doorashooyinka qaar ka mid ah ururada Somaliland. Waa maxay haddaba sababta ay u diidan yihiin ururada qaar? Sharmaarke oo mar kale ka jawaabaya su-aashaasina waxa uu yidhi:
Waxa la ogolaanayo, waxa la diidayo, mar kasta waxaynu ka istaagnaa dhanka sharciga, waayo arrintan arrin dhaqan maaha, laakiin waa arrin sharci weeye. Arrintaas sharcina guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqadan iska leh, siduu sheegay xeer number 91/2020. Iyagaana soo saaray jadwalkii doorashada, madaxweynuhu dubreedka ku soo saaray. Markaas sabab dee broseskii sharciga wax maray dib lagu soo celiyo ayaan jirinba. Ururaduna ma wada taageersano. Imika saddex urur oo waaweyn oo Horseed, Ogaal iyo Hilaacba way ka soo horjeedsadeen. Marka haddii saddexdaa urur ay dee doorashada qaadacaan oo kale, waxaan qabaa in doorashadii kala dhantaalmid ay ku imaanayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.